Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaaraha koobka kooxa adduunka caawa, wararkii ugu dambeeyey Diogo Jota, Chelsea oo saameyn ay ku yeelatay arrinta Diego, iyo waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ku aadan kala iibsiga kooxda Arsenal iyo waxa ugu weyn saakay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa arrimaha Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Barcelona ilaa Blue iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa maalin wanaagsan asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa waxaweyaan caawana koob kooxaha adduunka ayaa soo laabanaya. Nimanka la yiraahdo waxaa ishaya Al Hilaal iyo nimanka la yihahdo Fluminense caawa. Marka waxaweyaan 10-ka habeenin baa ciyaarta la ciyaari doona. Al Hilaal waa nimankii Manchester City soo dardaray ilama yani hadday yani gaaraana semi final lama yaabi doono. Nimankaas niman easy ma ahan. Nimankaas laba ciyaarood, tii Real Madrid iyo tii Manchester City, oo cardaadiqad ka dhigeen, wax kastaa laga filaya. Fluminense bay la ciyaarayaan kooxda Thiago Silva. Waliba nimankan Hilaal la yiraahdo mar ciyaarihi gudub markaad fiiriso, maray laba kusoo badiyeen, mar saddex ku badiyeen, mar eber galeen, mar Real hal laga soo galeen. Marka nimankan caadi ma ahan. Ogow, waa markii ugu horeysay labadan u ciyaarayaan taariikhda kulan caalamiya. Fluminense iyo Hilaal labaduba waa unbeaten tartankan intuu socdo. Min laba jeer bay badiyeen, laba kalena bareej bay galeen. Brasiliyaanku oo Thiago Silva tiimkiisa qaarowga Chelsea hore ugu soo ciyaari jiray AC Milan, Paris Germany, saddex jeer ayay shabaqoodii laashteen afar ciyaarood ay koob kooxaha adduunka ciyaareen. Marka Hilaal horey mar bay usoo tijaabisay inay la ciyaaraan kooxaha Brasiliyaanka. Laba jeer bay hore ula soo ciyaareen Flamengo, marna iyagaa badiyey 2023, marna waa laga badiyey 2019-kii. Halkaas waxaa jooga Yassine Bounou oo yani shoog ka dhigay ciyaartii Manchester City, badbaadintii ugu sameeyna ciyaaraha ka sameeyey. 14-kii shoot lagu tuurina 11 badbaadin ka sameeyey. Runtii waa tii Haaland uu lahaa markii ciyaarta dhamaatay uu lahaa: "Warniyo easy matide, warniyo miyaa madno goolka noo geshid, meesha wax kuma hayna" camal. Taageerayaasha ay ka sameeyeen qoraal ay leeyihiin, wuxuu leeyahay macnaha waxay ku lahaayeen Haaland wuxuu ku leeyahay Bounou: "War goolhayo meesha kuma hayno, ya Bounou adaa nagu macaa." Yaasiin inab caadi maaha. Calaa ayi xaal, sideedda kooxood ee tartamaya caawa ayuu u bilaabanaya jibaalkooda. Kooxdii koobkan u qaada hadda already Madrid 55 milyan bay shaqaysatay, 100 milyan ayay ku qaadaysaa, yacni helaysaa kooxdii tartankan ku guuleysata, iyo 4 sano oo ay ahaanayaan world champion ilaa mar kale tartankan laga qabanayo 2029. Marka dhammaan ciyaarahan inta ay socdaan oo dhan waxaa dhici doonta in yacni ama kulamada ugu horeeya sida caawa oo kale ya in lagu weyneeyo ciyaarta ninka la yihahdo Diogo Jota. Saacad ugu dambe xataa waxaa la arkay tababarada kooxaha ay sameynayaan, sida Madrid oo kale tababarkeedii koobka kooxaha adduunka ka horeeyey, inay mataqaanaa yani in yar u aamuseen tacsidii shoogga ahayd ama geeridii shoogga ahayd ee Diogo Jota iyo walaalkii Arnold baa qeyb ka ahaa oo isla soo ciyaareen waqtiga Liverpool 144 ciyaarood. Ya ninkaas la soo ciyaareen buu ahaa ninka la yihahdo Arnold Diogo Jota. Sidoo kale Maxamed Saalax oo lagu waday inuu dib usoo laabto talaadadaas dambe ayaa maanta imaanaya. Isaga waa ninka labaad ee taariikhda inta ugu badan ka garab ciyaaray Diogo Jota, ya ninka labaad weeyaan runtii. Marka waa ka sidoo kale xataa arrinta geerida ninka Jota waxay saameyn ku yeelatay kooxda Chelsea, maadaama halkaas uu ka ciyaaro Pedro Neto oo ay saaxiib dhow ku ahaayeen ama ay ahaayeen ninkan waqtigiisii Wolves isla soo ciyaari jireen. Tababaraha Chelsea ninkan fasax buu siiyey. Ciyaarta hadda Chelsea ay tahay inaysan finalka usoo gudbaan, waxaa ninkan xor looga dhigay hadduu rabo inuu ciyaaro, hadduu rabo in uunan ciyaarin. Kadib ninkan inay shooggelisay saaxiibkiisii geeriyooday Diogo Jota. Aad bay isugu dhawaayeen baa lagu leeyahay runtii. Wolves ilaa iyo xulka Portugalna way soo wada mataleen. Marka Maresca wuxuu yidhi isaga unbaa go-aanka leh ninka la yihahdo Neto hadduu kulankan noo ciyaarayo iyo haddii kale. Macnaha haddii uu saaxiibkii macnaha uu dhahayo ma ciyaari karo, saameyn bay geeridiis ugu yeelatay, ma ciyaarayo yuri. Macnaha hadduu rabana wuu ciyaari karaa. Marka labada nin aad bay isugu dhawaayeen runtii. Pedro Netona hadda waxa uu ka hadda Palmer kooxda ma jiido ayaantan, Neto weeyaan ninka kooxda jiido. Halis buu kusoo baxay weli cusbitaal aan ku ogaa jiray ninka ayaantan way la fiican yahaba, waa uu soo taagan yahay ninkaas laacib wa ya. Habeenkii xataa ay Spain koob ka qaadaysay Porto, macnaha laga qaadayay Portugal qaadaysay, ninkaas si fiican buu u ciyaaray. Marka labada nin wax badan bay soo wada joogeen ya. Marka wuxuu tababaru sheegay in Pedro Neto aada u murugsan yahay kadib geeridii saaxiibkii.
Waanu garab istaagsannahay go-aankana saas kale. Macnaha marka ninkan Jos waxaa la siiyey inuu ciyaarta ciyaari karo soo aadan iyo inuu iska dhaafi karo gebiyahan. Xataa Chelsea ciyaarta warar baa haysta, maadaama Caicedo uu ka ganaaxan yahay. Xataa Lavigii tababarkuu seegay inuu kaa sidiisa isbitaal ba iska dirtiin, wuxuu taray lama arkay. Rami Lavi midka lahi wax uu taray lama arko, saas uu la jeyni weyn yahay, xooggaas uu leeyahay, wuxuu taray lama arko. Tababaru sidoo kale wuxuu ka hadlay João Pedro inuu ciyaartan ciyaari karo oo saxiixa cusub ee kooxda Brighton kaga yimaaday. Tababaruhu wuxuu sheegay inuu ninka u baahan yahay waqti, laakiin waa laga yaabaa in hore laga ciyaarsiiyo, macnaa waqti uu ku tababarto ayuu u baahan yahay buu ku runtii, balse waa arki doona hadduu ninkaas safo. Taasna waa taa. Xataa ciyaartii xalay Portugal iyo Spain gabdhahooda dhex maraysay waa loo aamusay Euroga. Diogo Jota oo runtii shalay mataqaana runtii arrin weyn ay qabsatay dunidu ay shoogelisay runtii. Dhinac kalena waa tii lalahaa saakay ayaa loo sameynayaa maalinta duugtooda ay noqon doontaa aaska labada walaalo. Haddana waxaa arkayaa saakay labada walaalo runtii jirkooda in la geeyey Portugal. Goor saakay Portugal baa la geeyey runtii. Marka waa maalin ciyaaryahano waaweyn ay ka qeyb geli doonaan aaska ninka kan runtii Diego. João Cancelo ayaa kamid ahaa dadkii hadalada xanuunka badan, yani hadalada dadka taabanaya ka qoray ninkan ya ama wax ka yiri markuu geeriyooday. Portugal isla ahaayeen. Waa ninkii isna wacdareeyay habeenkii Cancelo. Man City mar badan buu Pep Guardiola amaha ku diray, laakiin habeenkii ismuujiyey waana dagaalamay, waatii uu duku ka daba dagaalamayay. João Cancelo wuxuu yiri maanta keliya kumaanu soo kicin inaan weynin laba ciyaaryahan, inaan weynin kuma soo kicin, saddex caruur ayaa kusoo kacay iyagoo bila aabahood ah, hooyo iyo aabe ayaa kusoo kacay iyagoo bilaa labadoodii caruur ah oo waayay macnaha. Sidoo kale xaas dhowaan la guursaday ayaa waxay kusoo kacaysaa iyadoo ninkeedii aanu dhinaceedii joogin. Dhammaanteen waanu shoogsanaa, wuri ninka la yihahdo João Cancelo. 2dii Abril 2025 Diogo Jota wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyay kooxda Liverpool. Liverpoolna waxay sheegtay in number 20 uu noqon doono number 20 lambarka lagu xasuunoon doono ninka kan. Diego keliya macnaha ma ahayn ciyaaryahan, waxay leeyahay runtii wuxuu ahaa nin mataqaana runtii saaxiib qof kasta la ahaa, nin dhoolo cadeyn badan buu ahaa, nin mataqaana yani aada u wanaagsanna wuu ahaa. Slot wuxuu yidhi marka waqtiga dhabta uu yimaado magaciisaan ku heysi doonaa Diogo Jota, waanun xasunaan doonaa goolashiisa, waanun u heesi doonaa asaga, ya waxaan ku xasuusanaan doonaa buu yiri inuu ahaa qof bini aadan ya oo unique ah oo hal ama laba qof saaxiib la ahayn, dadka dhan saaxiib la ahaa. Waan u ilmeyn doonaa, waan u murugsanaan doonaa waa inta aan asagu weynay, weligay ma ilaawi doono buu yiri ninka ka Diego. Xataa Jurgen Klopp oo ninkii ninkan lasoo sexday ahaa saacad ugu dambe wuxuu sheegay midaas shock ay ku ahayd. Ruben Dias oo Man City ka tirsan Portugal isli wuxuu yidhi ilaa hadda ma aamini karo, waxaad ku guuleystay Premier League ugu horeeyay, waxaan ku wada guuleysanay Nation League si wada jira, dhowaan baad guursatay ya. Wuxuu leeyahay Diego ma ku ilaabi doono weligeen. Marka Haalandna wuxuu leeyahay ya yani geeridaada way soo degdegtay. Waa sababtaan ku leeyahay yani geeridu macnaha malaha ninkan duq waa iyo ninkan waa yaryahay, ya yani qof walbay ku imaaneysaa. Laasiisna jir ayuu ninkan ku dhintay. Marka wuxuu leeyahay ninka kan goor hore ayaad geeriyootay, ya macnaha yani da goor hore ayaad ku geeriyootay, macnaha uu kala jeedaa runtii, yani goor hore baad naga baxday camal ayuu kala jeedaayo. Intaasu waa arrinta Jota. Waka waayahay. Bal cayaaraha iyo suuqa liibsiga ciyaartooga saakay waxyaabaha weyn waxaa kamid ah Arsenal waxa weeyaan wadahadaladii wejigii labaad wadahadalla ay la yeelanaysaa. Iminku waxaa lagu leeyahay runtii Noni Madueke, ya waa serious de warkaas loo maande ya wejigii labaad bay la bilaabeen baa lagu leeyahay runtii. Cayaaryahankan inuu Arsenal ku biiro ayuu doonayaa. Ilaa hadda weli waxiisa lama gaarin kooxdiisa, welina wadaxaajood toos maanu bilaabin, laakiin Arsenal weli ninkan way la xiriirayaan baa lagu leeyahay runtii. Sidoo kale heshiiska Eze uu ku imaanaya ninkan labay kala yihiin, Ezena way gooni u doonayaan, ninkana gooni u doonayaan. Marka Arsenal waxa weeyaan laba garab oo cusub ayay keenayaan yaa lagu leeyahay runtii. Marka warka ku aadan Madueke waa war serious ah in Arsenal ninkan ay ku laabatay mar kale, Ezena uu heshiiskan gooni ka yahay. Macnaha Arsenal garbo culus ayay rabaan sanadkan, laakiin Arsenal waxa uu leeyahay ciyaaryahan garba ayaa ka tegaya, ama Trossard ayuu noqon doonaa ama Martinelli ayuu noqon doonaa. Sidoo kale Arsenal waxay warku sheegayaan, xataa waxay isku dayi doonaan Arsenal oo wararka qaar meelo kale ka arkay sheegayaan xataa Anthony Gordon ama Rodrigo inay isku dayi doonaan seasonkan Arsenal. Hataa Gordon liiska ugu jira weli runtii ninka ka, inkastoo ninkaas lacago yar uunu ku fadhin runtii.
Marka laakiin intaysan labadaas ku dayin baa lagu leeyahay, xataa Arsenal Gordon iyo ninka Rodrigo la yihahdo, Arsenal ciyaartooyga qaar ay kow horta iibin doonaan, yani si lacag ugu helaan. Already Zubimendi iyo Nørgaard ayaa noqon doona bedelada Jorginho ilaa iyo Thomas Partey. Marka waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay Arsenal lacag haddii ay helaan, markay garbaha qaar ay diraan, inay suuqa ciyaaryahanno cusub kasoo iibsan doonaan. Gordon waa ninka si kala soo dhaaf dhaliyay lix gool, shanna caawiyey, halka Martinelli uu yahay ninka sideed dhaliyay, afar caawiyey, Trossard uu yahay ninka sideed dhaliyay, toddoba caawiyey. Wararka qaar ugu badan waxay sheegayaan Trossard ay u badan tahay inuu ka tagi doono Arsenal marka loo eego Gabriel Martinelli. Trossard ayaa loo badan inuu bixi doono. Xataa saaka war series waxaan arkayay sheegayay Trossard inuu xataa wakiil cusub yeeshay, wakiilka hore bedelay si uu ninkan mustaqbalkiisa uu go-aan ugu gaaro, macnaha uu koox kale u dhaqaaqo. Runtii kan waxa weeyaan xariif waada isna kooxdii helo like Jota Jota camal cunugan ya waxa weeyaan sanadkii soo dhaaf waa baash waa iska wada wareersaneedba. Marka kan ninkii kooxdii heshaa ya waa ninkan waa furdaamina bahasha. Waa ka xilli Arsenal sidoo kale saakan arkayay in baryahan buu ka daba ordayay Arteta caawiyo cusub, maadaama uu ka tegay caawiyihiisii uu tababaraha Barma noqday. Laacibkii hore kooxda Manchester United Gabriel Heinze ayaa ninkan u noqon doona lagu leeyahay runtii caawiyaashiisa qayb kasoo noqon doona runtii ama shaqaalihiisa. Heshiiska goor lagu dhawaaqay lagu leeyahay, waana war serious warkaas alloya ma ahan. Gabriel Heinze dabeedkii bidixeyd ee Manchester United ee Argentinianka weeyaan runtii. Taas waa taa. Newcastle qudheedu Elanga ayay buushgaraynaysaa runtii, oo saacadii ugu dambeeyey 55 milyan dalab ay u direen. Ma aqaano Newcastle waxbaa kusoo socda, ma garbaha qaar baa ka tegi raba sida Gordon gaas oo kale, ma Isak? Xataa Liverpool weli kama sabrin. Liverpool horta waxbaa isku bedeli doonaa kadib geeridii Jota. Waxaa laga yaabaa Liverpool inay suuq ugu laabato weeryahan culus, ama Nunes ba la iska celiyaaba ama lasii jooga macnaha. Man Unitedna waxaa la sheegay in ay mataqaana runtii la wada xiriireen Aston Villa iyo Chelsea ba wadahadal ay kula jiraan. Waxay rabaan inay soo qaataan Ollie Watkins iyo Nkunku. Siis kala soo dhaaf Man United goolyare ku dhacday runtii. Marka waxay warku leeyihiin labaduba waxay rabaan inay weerarkooda xagga dambe kusoo kordhiyaan. Ninka la yidhaahdo Nkunku waxaa laga yaabaa in lagu bedesho Garnacho. Watkins waa nin kaloo khatar badan, isagana Rashford in loo adeegsadaa laga yaabo. Waa ninka Watkins 17 gool dhaliyey, 14 caawiyey labadii season ugu dambeeyay, walow Arsenal challenge ay kala kulmayso Man United Watkins. Marka Watkins seasonka lasoo dhaafay 16 gool ninka dhaliyay weyaan, sideedna caawiyey, halka Nkunku uu ahaa ninka saddex dhaliyey, laba caawiyey, walow boos joogta aanu haysan. Premier League aad buu ugu leetay 27 ciyaarood. Marka labadaas nina dhinacyada baa la xirinaya. Taa wataa Chelsea. Kadib João Pedro waxay ku dhawaaqayaan baa lagu leeyahay runtii Gittens waa saacadaha soo aadan nin kaloo indhaha lagu hayo, aad arki doontaan sawiradiisa isagoo lasoo daawacay isagoo fanaanada blue xiran. Jonathan David saacadaha soo aadan isna tijaabada caafimaad ayuu ku mari doonaa Juventus oo uu ka tegi doonaa Turin, heshiis ilaa 2030. Kana waa dhow gool dhaliye. Juventus tii xooga badneyd in dib loo heli doono ayaa la rajeynayayo, waayadan lama hayo. Ugu dambeyntiina still Nico Williams iyo Barca isdaba ordayaan. Barcelona maalin waxaa la sheegay in ninka kan kalsooni weyn ay ku qabaan la wareegidiisa, laakiin wax buuq ka tagan waxay tahay diiwaangelinta. Xataa Lionel Messi 6 bil ayuu u baahan yahay runtii Yurub inuu kusoo laabto marka la gaaro sanadka cusub January 2026, su Messi isugu tijaabiyo kooxaha Yurub iyo dhalinyaradooda. Wuxuu rabaa isagoo aad u adag oo dhalinta Yurub soo tijaabiyey, horyaalada ugu culus soo tijaabiyey, inuu koob adduunka difaacdo ayuu doonayaa Juunta dambe iyo July xilligan oo kale sanadka soo socda. Marka sidaas daraadeed ama Pep Guardiola dhihi doonaa: "War Man City maad ii cimaamadaan, 6doo bilood baan rabaa inaan la ciyaaro, istijaabiyo, mundiyaalka inaan difaacdaan rabaa," ama in Barcelona uu ku laabtaa, walow aynu isku fiicnayn baa lagu leeyahay Joan Laporta. Xataa dhibta waxay ka taagan tahay diiwaangelinta iyo mushkiladihii dhaqaale. Asxaabta, nabadgelyo.